Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Taas sharci baa ka yaale, laakiin hadda anoo nolol ka soo baxay inaan mid kale galo ma rabin. Xoogaa break time ama boosaa qaadanaa, laakiin waa la joogjoogaa meelaha, waa la joogjoogaa, maasha Allah. Xafladda xataa gabdho badanoo aad u caraf badan, aad u udgoon badan waa ka soo bartay, waa ii fadhidaa. Marka caadi iska dhiga, anaa inii keenaya qalanjo, gabar qalanjo ah oo princess ah anaa idiin keenaya boqorada. Maxaa rabtaan? Iga dhaca, wallahi iga dhaca, iga dhaca. Ilaah ku dhaarta, xafladda gabdho caraf badan oo udgoon badan oo quruxdooda aa ka yaabayso aan weligay arkin. Kama hadlaayo, waayaga laabtaa ku haysaa shibba ahay. Caadi iska dhiga, iga dhaca, iga dhaca niyo. Iga dhaca. Aniga waa ii fadhidaa, jawgayga waa ii saxan yahay, waa ii siraadan yahay, siraadal mustaqiimkaan haystaa, jidka toosan baa ku taaganahay. Walaalayaalow, ha waxyaabaha qaar ha igala hadlina, iga baandheeya. Yaag bacdaan ku dhex tuuraniyo. Filinka habar caddaan baa lagu dilayaa ama habar yeeg, khalaas, waa isku dhamaan. Ma fahanteen? Waa ku cafiyey, laakiin haddaa igu sii wado caydaada iyo aflagaadadaada, wallahi ma ku cafinayo. Maalinta qiyaamaha waa ku haystaa, wallahi ma ku cafinayo. Haddaad anoona waxba kuu dhiman caydid, no, ma ku cafinayo. Laakiin hadday tiraahdo hadda aa cafis iga dalbato, cafis baa tahay, waa ku cafi. Wixii hore xataa wallahi hore haddaa i caayi jiray xataa waa ku cafi. Maanta wixii laga bilaabo, laakiin maanta wixii laga bilaabo haddaad i caydo ma ku cafinayo. Hadda haddaa iga dalbato waa ku cafiyey, sababtoo without reason baa rabtaa inaa maalin kasta inaa igu caydo. Qiyaamahan ku haystaa. Haddii aad hadda aad tiraahdo cafis, cafis baa iga tahay. Dadku waa kuwana cafis bay usoo qorqoraya. Waa mahadsantihiin. Caysha noolaada. Maxaa buuqa iyo dagaal keenay? Noolaada niyo. Cafis walaal. Cafis, cafis baa qanjaha cunto ku ilooba. Ya. Inaan ku iloobaan baga baqayaa. Masaajidka arrinkiisa rabaa inaan idinka dhaco. Masaajidka arrinkiisa idin rabaa inaan idinka dhaco. Niwa masaajidka lacagta la iska rabo waa 620,000. Kontraktigii baa ka dhammaaday, 10 sano uu ahaa. Meeshana 200 oo ciyaala ninku wuxuu u sameeyey asxaan ah inay laba kala bar bixiyaan, kala bar marka hore, marka dambena kala bar inay bixiyaan. Marka 20,000 ay tahay, 310 waa inaad bixisaan baa layidhi marka hore, marka dibna 310-ka haray waa inaad bixisaan. Wixii oo dhan waa usoo dhigaya akoonkiisa caadi usoo dhigaya isagoo balaa 1 euro, 2 euro, laba. Masaajidka muhiim buu noo yahay because 200 oo ciyaal ah baa wax ku barta. Can you imagine? 200 oo ciyaal ah baa wax ku barta. Labada boqol masaajidkaas ha loo gado. Masaajidkuna wax ku yaallaa caasimadda labaad, sida ii sheegeen, Darmstadt buu ku yaallaa. Waxaana la yidhahdaa masaajidka Imaam Shaafici. Masaajidka waxaa la yidhahdaa Imaam Shaafici baa la yidhahdaa. Marka walaalahay, qofkii lambarka waxaas dhan waa soo gudbinaya, meeshaan soo saaraya. Marka walaalahay, ka faa'iidaysta, waa sadaqa jaariya, wallahi ka faa'iidaysta. Waa idiin soo dhigaya markaa meesha ka baxs gareynaya intaana shaqada gelin ka hor idiin soo galo oo aan degdeg u galo. Hadda shaqada wax caawa idiin soo post gareyn. Qof walba page-kiisa inuu soo dhigo, ma garata? Aniga waxaan isku aragnay xafladda, habeenka xafladda, niman idinkana buuq buuq baa wadan, wallahi mindiyaa la boodboodaysaa. Annagana barnaamijyaa ku jirnaa, wax khayraa ku jirnaa, wax dantiinaabaa ku jirnaa, wax dantiinaabaa ku jirnaa. Hurda ila tagtay oo baad buuq iskaga furaysaan. Anaa tabcaana, anaa til ah wallaahi. Hadda kistaa yar aan leefka ku jiro maarata, wallaahi bilaahi tullaahida igama go'do, waqtigaa yar igama go'o. Haddana waxaan is leeyahay iska gal saa loo ku arkay dhaadeer ku salaama. Kistaa yar wallaahi igama go'do, ma fahanteen? Haddana waa iska soo galay leefka xoogaa. Waxaan is leeyahay bal asxaabta Dad badan waxaa jira wallaahi hadday i waayaan ila soo hadla, taleefoniga wareeriya, war xagee ka dhacday, war rashkow kuma aragno, kuma hayo. Madaxaan soo dhiibanaa moogta, waa joogaa camal ee iga tahay, waa joogaa camal ee iga tahay, ma fahanti? Kisahir igagama go'do wallah. Maarta maasha Allah, hadday dhahaan dadka qaar waa ku taageeraynaa, kaliya laab bay ku taageerayaan. Bismillaahi raxmaan. Hadday ku dhahaanna waa kaa soo horjeesanaynaa, kaliya laab bay kaaga soo horjeesanayaan, ma fahanteen? Marba waa si, mar waa lagu taageeraa, mar waa lagaa soo jeensanaa. Ana labadaba waa aqbalaa. Haddii lay taageerona waa soo dhaweeya, haddii layga soo horjeensadona waa soo dhaweeya, labadaba. Laakiin hadda waktigan waa waktigii dadka shacabka ay si fiican ay ii taageerayeen. Wallahi billah waa mahadsantiin, si fiican ay ii taageerteen, waa idinka mahadcelin. Mar dhexdaasa nafta ay keeni jirteen niyo aad iyo aad caymiyaa tiri, war waxaa ku yidhi niyow waddada idinka mari waaye. Hadda waddadeeda si tartiiba u maraya, maxaa iga rabtaa? Tartiib jawi degan baa iskaga jiraa, leen qabow baan ku jiraa, waa iska shaqaystaa, caadi iska dhiga. No, caadi iska dhiga. Dagaalku wuu dhamaaday dee, waqtigii buuqa iyo dagaalka waxaas waa isku soo dhamaadeen. Hadda aniga jawi degan baa iskaga jiraa. Dadka sugayaan baa idin soo qabtaan, buuq ma rabin ani. Buuq iyo dagaal iyo rabshad waa ka soo daalay, kama caynta hadda. Waxaas waa ka soo daalay, waa dhigay meel luuqu baan intaan dhigay baan uga soo cararay. Ana hadda jawigii waa ii saxan yahay, qalindaarka iga jooji, waa idin soo qabanaa. Qalindaar ma rabi, buuq ma rabi, waa idin soo qabanaa caadi, qofkii caadi u sheekaysanaya waa soo qabanaa. Waxyaabaha qaar baa uga soo daalay, iga dhacaniyo. Dad badanna waa arkaa oo maqaawiira waa arkaa oo meesha mataqaanaa qolka ku jira waa arkaa. Aan tiri oo Soomaalinimo ay ku midaysan tahay waa arkay, yacni raftiga igu wada jiraan ma edhiid kareen. Marka taageeranimadiina waa arkaa, jacaylkiina waa arkaa. Halkana iga boodbootaysaan, laakiin markaan caadi isugu nimaadno, wallahi billahi tallaahi dhammaantiin waa ay wada jeceshiin, laakiin halkaa iga bootaysaan. Bootadu waa halkan mase dad kale waaye niyo dad kale ma waxaas dhahay 10 qof miyaa kuu soo tashadayo 100 ciwaan soo samaystay? Wallahi billahi dadka markaan caadi isku aragno, yacni si fiican oo qurux badan bay dadkaas iila macaamilaan, ii soo dhaweeyaan, warashka iyo war ma fiican tahay, war beeldaajo, war xaalada ka sheekaya, waa ware warni. Hadda meelahana waa igu buuqbuuqdaan. Anaa waxaan u malaynaya dad waxaa jira meelaha kusoo hoos gabanaya. Wallahi billahi, can you imagine, xafladda waxaa jooga intaasoo kun oo dad, hal qof oo nacayb ii muujiyey maba arkin be. Haddana intaasoo qabiil baa joogtay, hal qabiil keliya, hal reer ma aysan joogin, reer kastaa joogay. Meeqa heesood baa laga shidaya? Heesta waxaa laga shidaya heesta Puntland baa laga shiday, midda Galmudug, midda Waqooyi Bari waxaa laga shiday, midda Somaliland baa laga shidayay. Meesha international bay ahayd, hal reer keliya kuma uunsanayna, khalqu khalqullaa baa imaaday, Soomaaliya oo dhan baa timaaday. Haddana hal qof oo nacayb ii muujiyey maan arkin. Dhammaantood waa ay wada taageersanay, way fahmaysaan? Laakiin meeshan waaye dadka markaas ka hor nimaadno taageero waxay ii muujiyaan aad iyo aad. Laakiin halkan xoogaa waxaan u malaynayaa dad yar waaye isu soo bahaystayoo buuq igu fura oo 10 ciwaan iyo 20 ciwaan soo samaysta. Anaa hadda waa samaysan karaa moogtay 10 ciwaan lo TikTok lambar baa lagu samaystaa moogtay, ama Facebook baa lagu xira. Laakiin dadka wallahi markaa isku nimaadno, bismillaahi raxmaan, kali laab si fiican bay ii taageersan yihiin. Anaaba yaabayba habeenkii dhowd, waaba yaabay, waa yaabay, ma fahanteen? Soo qabanaa, sugaa, way soo qabanaa. Ana laakiin qof isqarxinaya ma soo qabanaya. Runtaan ka hadlaya, qof isqarxinaya ani ma soo qabanaya. Qof isqarxinaya tolka way ku wataan tolka may tolki. Aniga tolkay keliya maaha, Soomaali weyn oo dhan baa i wadataa. Aniga tolkay keliya ma aha, Soomaali weyn oo dhan baa i wadataa. Soomaali weyn oo dhan, shanta Soomaaliyeed oo dhan. Aniga hal reer kuma koobni, aniga hal reer kuma koobni. Tolkay waa jeclahay, laakiin hal reer keliya aniga kuma koobni, iskumana soo koobayo. Soomaali weyn oo dhan waa u simanahay. Dadkaas Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa walaalahay. Ha, ani kaar qabiila inaa xoqdo ma rabin. Tolkay waa tolkay, waa jeclahay, waa jeclahay, laakiin aniga Soomaali weyn oo dhan baa iga badan. Faham? Aha, dadkaaga Iyo dadkaa Soomaaliya waa laysku wataa, lagama dhex baxo, dadkaaga dhinac baa laga raacaa. Laakiin hadday aad tiraahdo hal reer baa isku soo koobaya, dee cunsuri baa noqonaysaa marka, cunsuri baa noqonaysaa. Ana cunsuri maahi, ana cunsuri maahi, wallahi wallahi. Aniga dadkayga anoo wata ba haddana dadkaa Soomaaliyeed oo walaalahayana dee iyagana dee waa walaalahay, waa la dhaqmaya, waa la ceeshaya. Baa qaxootiya oo waddan kale joogna oo shisheeyaa joogna oo dad tashaday oo dayaxa aaday baan annagu la joognaa, sharci iyo nolol iyo usoo raadsanay. Haye, maxaa marka qabyaalad maxay noo taraysaa? Qabyaalad waddankii bay naga soo kaxaysay,